Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada Weekend Yar Lucky. Filimkeen maanta wuxuu ku bilaabanayaa mustaqbalka fog, xili cimilada aad ay u xumaatay, midaasoo sababtay in biyaha kor ay u kacaan. Sidaa daraaddeed bini'aadamku waxay go'aansadeen inay hawada sare ku noolaadaan. Ujeedadaas awgeed waxaa loo dhisay hooyo, kuwaasoo u dhexeeya wareegyada meeraha dhulka iyo dayaxa. Dadka intooda badan raridooda waxay ku qaadatay muddo sanada iyo ka badan. Ugu dambeyn bini'aadamka markay si degan halkaas u wada degeen, shelterska 18 iyo 12 iyo 3 waxay ku dhawaaqeen inay yihiin jamhuuriyad madax bannaan oo lagu magacaabo Adrian Republic. Weeraro ka dhana hooyada kale ayayna bilaabeen. Sidaas ayuuna ku bilowday dagaal muddo dheer socday oo u dhexeeyey Allied Force iyo Adrian Republic. Dadka dhulka ku hareyn noloshooda waxay ku koobneed inay sameeyaan rasaas iyo sidoo kale robotyo, kuwaasoo ka qayb qaadanaya dagaalkan. Ciidankan askariga ugu caansan uguna xirfad badan waxay ahayd Molly. Waqtil xaadirkan waxay ku sugneed magaalo cidlaa. Kadib qarax dhaca ayuu mirkeeda kusoo laabtay. Si toosa markii ay usoo miirsatay, waxay aragtay robotyo badan oo dhinacyadeeda joogaan, misna iyada kusoo wajahan. Molly si degdeg ayay isku difaacday, iyadoo adeegsanaysa toogasho saxa, misna qabsanaysa huugeeda kaasoo ku xirnaa hubkeeda. Cadowga ay mid mid u dishay. Robotyada dadku waa kama aysan helin caqabad weyn, laakiin wax yar kadib waxaa soo baxay robot kaloo cusub, kaasoo afar lugood leh, misna aad iyo aad u xoogan. Midkaana keligeed inay ka adkaata ma aysan sahlinin. Molly meelo kala duwan ayay si xeeladaysan ugu dhuumatay, iyadoona booskeeda bedelayso. Fursad markii ay heshay, robodka ayay weerar ku qaadatay, taasoo sababtay dab inuu qabsado. Laakiin sidaasoo ay tahay, robodka ilaa hadda ma uusan quusan. Wuxuu watay qalab dabdamisa oo wuxuu ku damiyey dabkii ku shidhnaa, isagoona mar kale dagaalka diyaar noqday. Kadib Molly waxay isku dayday maskax inay adeegsato, iyadoona daban u dhigtay robodka. Markii uu meesha kusoo dhawaaday, hal mar ayay ku tuurtay. Biraha iyo tiirarka ayaa dushiisa kusoo dhacay, taasoona sababtay meesha inuu ku xayirmo. Markaas kadib Molly waxay ku dhuumatay gaari gadaashiisa si ay u rida xabadii ugu dambeysay, laakiin isla markiiba indhaheeda waxay qabteen boombal yaroo maraayadda gaarigii ka laalaaday. Dhowr ilbirqsi ayay maskaxdeeda bombalahaas ku mashquulisay. Robodkana fursadaas ayuu ka faa'iidaystay oo mar kale ayuu imaaday oo rasaas ayuuna kusoo riday. Molly si xoogan ayay u dhacday. Gacanteeda jabta markii ay aragtayna aad iyo aad ayay ula yaabtay. Mid ah waxay ogaatay inaysan bini'aadam ahayn oo waxay ahayd robot qof weeg, midaasoo xitaa iyada aysan ogeen. Isla markiiba qeeldhaan ayaa yeertay, magaaladoo dhanna indhaheeda hortooda ayay ku baaba'day. Ugu dambeyn runta ayaa soo baxday. Mollyda hadda joogta meesha ma ahayn Mollyda dhabta. Mollyda dhabta ahayd dhowr sano ka hor ay dagaal ku dhimatay. Koox saynisyaanaha ayaa adeegsaday koobi ka mida maskaxdeeda si ay baaritaan ugu sameeyaan askari android ama robota, kaasoo aad iyo aad u heersareeyo, isagoo tiro badan lagu soo saari karo laguna dili karo dagaalka. Laakiin ilaa iyo hadda guul weyn lagama gaarin. Sababtan wax kale maysan ahayn ee waxay ahayd in tijaabooyinka lagu celiyo dagaalkii ugu dambeeyey ee Molly. Haddana markastoo ay guuldaraysato, isla goobtii, isla daqiiqadii ugu horreysay kusoo laabanaysaa meeshiina kusoo dhacaysaa. Dhibaatada ugu weynna waxay ahayd ilaa hadda in qofna uusan fahmin sababta ay isla daqiiqadaas iyo isla goobtaas ay ugu guuldaraysato mar walba. Molly mar walba daqiiqadaas ayay ku fashilmaysay. Madaxa mashruucan oo dhan waxay ahayd Sofia, taasoo ah Molly gabadheeda. Maalin kasta waxay ku qasbaneed inay aragto wejiga hooyadeeda oo maalin kasta tijaabooyinka ku dhimanayo. Sidoo kale agaasimaha lagu magacaabo Roy ayaa ka mid ahaa. Isagana wuxuu go'aansaday inuu bandhig gaara u sameeyo saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada. Ujeedadooda waxay ahayd inay xayeysiiyaan androidkooda cusub, kaasoo lagu magacaabo Jan E. Roy bandhigiisa waxaa ku jira cunto heer sare iyo taariikhda dagaalka oo dhan, laakiin askarta arrintaas danka ma laheen. Waxyaabaha dadka oo dhan hore u ogaayeen inuu ka gudba ayay u sheegeen. Kadib muuqaala laga tus sida loo baarayo loona fahmayo qeybaha neerfayaasha maskaxda Molly, si markaas kadibna xog ahaan loogu bedelo. Xogtaasna waxaa loo adeegsanaya in lagu dhiso AI amar bixiya, kaasoo aad iyo aad u heersareeyo. Sofia sidoo kale waxay sharaxday sida tijaabooyinka u baranayeen habka Molly ay u fikirto, sidoo kalena ay u shaqayso. Laakiin askartu waxay ogaadeen cilad aad iyo aad u weyn: androidkan weli kama uusan gudbin tijaabada ugu dambeyso. Sababta waxyaabahan loo sameynayan wax kale ma ahan ee waxaa la doonaya in la ogaado Molly haddii aysan guuldareysan waxa dhici lahaa, maadaama la aaminsanaa in laba gooraba dagaalka uu guulaysan lahaa. Dowladdu waxay sheegeen mashruucan inaysan maalgelin doonin ilaa la ogaado sirta ka dambeysa guuldarada Molly. Bandhiga markuu dhammaaday kadib, Sofia iyo Roy ayaa si gaara u wada hadlay. Roy wuxuu Sofia u sheegay in mar walba garabkeeda uu taagan yahay oo uuna caawinayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in guddoomiyaha rajo weyn uu ka qabo Sofia, taasoo ah inay guulaysan doonto. Roy halkan wuxuu ka shaqaynayaa muddo 10 sano ah, wuxuuna ogaa Sofia markii halkan la keenaya inay ahayd gabar aad iyo aad u yar oo hooyadeeda weysay. Sidaa daraaddeed wuxuu isku dayay xiriir wanaagsan inuu la sameeyo. Kadib Sofia iyo sarkaal cusub oo Sam la dhaha bilaabeen inay baaraan model cusub. Maskaxda Molly qaybo ka mid uu shaqaynaya ayaa dib loo kiciyey, sababtoo ah weli waxay aaminsaneed inay tahay qof bini'aadama. Mollyda macmalka markay aragtay jirkeeda robotka aad ay u argagaxday, waxayna bilowday inay xanuun la qayliso oo si daran ay u cabato. Sofia ayaa markay wadamisay dareemayaasheeda, xanuunka markuu istaagay, Molly aad bay u xanaaqday, waxayna ku qaylisamsan ee dhahday: "Maxaad igu samayseen?" Baaritaan kadib waxaa la ogaaday in nuqulka maskaxdeeda aad uu dhaawacmay, islamarkaana aan dib loo hagaajin karin. Sidaa daraaddeed Sofia waxay amartay in modelkaas la burburiyo. Shaqada way dhammaatay. Sam ayaa ka faa'iidaystay fursaddaas, isagoo Sofia u sheegay inuu aad ugu faraxsanaa inuu mashruucan ka shaqeeyo. Wuxuu sheegay inuu weligiisa taageero weyn u ahaa Molly, islamarkaana haliyey dhaba uu u arkayay. Laakiin Sofia waxay sharaxday in Molly weligeeda aysan Doonaya inay haliyey noqoto. Waxay dagaalka ugu biirtay keliya si ay u bixiso qarashaadka daaweynta gabadheeda Sophie. Sophie marka ay yareed, sambabadeeda waxaa laga helay buro. Markastoo hooyadeeda dagaal ay aad way u jirtay. Sophie mararka qaar waxay isweydiin jirtay in hooyadeeda laga yaabay inay ka shalaysay dhaqamadeeda, xitaa laga yaabay inay neceb tahay gabadheeda waxyaabahay u hurta daraadooda. Midaas markii ay sheegtay, Sam wuxuu ku yidhi: "Waxaa si toos u weydiin kartaa androidka, dhammaan xusuusta Mollydii dhabteeda ayuu hayaa." Sophie waxay ku jawaabtay inay arrintaas ka fikiri doonto, balse waxay u muuqatay inay ka cabsanayso runta ay maqli doonto. Kadib waxay fuushay tareen dadweyne si ay gurigeeda ugu laabato. Intay safarka ku jirtay, waxay aragtay hooyo iyo ilmaheeda, taasoo dib u soo xasuusisay maalintii ugu dambeysay ee la qaadato hooyadeeda. Wakhtigaas Sophie waxay isku diyaarinaysay qaliinkeeda, halka Molly ay u imaaday inay nasiib wacan u rajayso ka hor intaysan dagaalka aadin. Molly waxay u ballan qaaday inay huwaal soo laaban doonto. Kadib si adag ayay isku duubtay gabadheeda, dhabankeedana si naxariis leh u salaxday. Tareenka markuu gaaray halkuu u socday, Sophie waxay aaday inay gasho imtixaankeeda sanadlaha ee akhlaaqda. Imtixaanka qof kasta waa inuu maraa si loo xaqiijiyo inuusan android ahayn. Su-aalaha imtixaanka waxay la xiriireen dareenka aadanaha iyo go'aamada anshaxa. Imtixaanka kadib, Sophie waxay la kulantay dhakhtarkeeda. Dhakhtarka isagoo murugaysanaya u sheegay in burada sambabadeeda ay dib u soo laabatay, islamarkaana ay u harsantahay keliya 3 bilood oo nolol ah. Taas waxay ka dhiganeed in qaliinkii lagu sameeyey iyadoo yar aysan waxba u tirin. Dhakhtarka wuxuu sheegay in xalka ugu wanaagsan uu yahay in maskaxdeeda koobi laga sameeyo laguna wareejiyo jir farsamaysan. Maanta sharciyadu way ilaaliyaan dadka sidaas sameeya, balse ilaalintaas waxaa keliya hela dadka doorta nooca loo yaqaano type A transfer. Noocan aad buu qaali u ahaa. Waxaa kaloo jiray type B, kaasoo aad uga raqiisan, laakiin dadka doorta noocan waxay waayaan xuquuqo badan, sida xaqa guurka, xaqa safarka xorta ah, xaqa korsashada carruurta. Sidoo kale waxaa lagu qasbaa inay shirkadda siiyaan xogta buuxda ee maskaxdooda. Kadib waxaa jiray type C. Noocan xitaa qofka looma aqoonsanayo inuu yahay bini'aadam buuxa. Qofka wuxuu gebi ahaanba ka tanaasulaa xuquuqda xogta maskaxdiisa. Shirkaddan waxay noqonaysaa mulkiilaha xogtaas. Taas macnaheedu waa in shirkadda ay samayn karto kumanaan koobiya oo qofkaasa. Qofka type C doorta ma sii ahaanaya shakhsi gaara, balse ugu yaraan wuxuu helaa jir farsamaysan oo bilaasha. Type C waa isla nooca Molly ee dooratay si ay lacag uga hesho qaliinka gabadheeda. Sophie waxay dhakhtarka u sheegtay inay arrintaas ka fikiri doonto, kadibna way baxday. Dhakhtarka ay ugu tagtay inuu isdalaco, sababtoo ah isagaba android ayuu ahaa. Markii ay ka soo bixaysay dhismaha, waxay dib u xasuusatay maalintii saraakiil sare oo shirkadeed ay yimaadeen gurigooda. Waxay ayeeyadeeda u keeneen heshiis ay rabaan inay siixdo. Heshiiskaas wuxuu ogolaanayay in shirkadda ay isticmaasho maskaxda Molly si loogu rakabo androido cusub. Beddelkeedana shirkaddu waxay ballan qaaday inay bixiso dhammaan qarashaadka korinta iyo nolosha Sophie. Waxay sidoo kale Sophie siisay alaab ciyaareed oo Molly lahayd, iyadoo u ballan qaaday in hooyadeeda mar walba loo xasuusan doono halyey qaran. Laakiin ilaa maanta Sophie ma fahmin sababta dhabta ay hooyadeeda u qaadatay go'aankaas aadka u culus. Maalinta dhammaadkeeda, Sophie waxay booqatay jirka dhabta ah ee hooyadeeda. Molly weli way nooleed, balse waxay ku jirta koomo. Waxaa lagu hayay qol gaara si aysan maskaxdeeda u dhaawacmin. Maalintii xigtay, kooxda Sophie waxay sameeyeen koob cusub oo maskaxda ah, waxayna u diyaar garoobeen inay ku tijaabiyaan simulation cusub. Laakiin markaan Roy wuxuu doonayay inuu wax ka bedelo habka tijaabada si ay u helaan natiijo cusub. Ka hor intaanan simulation ka bilaaban, Roy wuxuu amray androidka in lugta laga toogto. Molly markay kusoo baraarugtay simulationka, dhaawac lugta wuxuu u keenay xanuun aad u daran. Sofiana way dhibsatay markay aragtay hooyadeed oo xanuun intaas la eg dareemayso. Si kastaba ha ahaatee, Molly waxay isku dayday inay dagaalanto inkastoo ay dhaawacneed. Cadowga si fudud ay uga awoodroonaaday, waxaana si tartiib tartiib u sii yaraanayay rabitaankeeda dagaal. Laakiin markuu cadowga ku sigtay inuu dilo, qayb cusub oo maskaxdeeda ka mid ayaa si lama filaan u shaqo bilowday. Molly mar kale ayay istaagtay, waxayna dib u bilowday dagaalka. Markaan robotka waxay ku garaacday gacmaheeda oo keliya, ugu dambeynna way ka adkaatay. Nasiib daro, waxyar kadib cadow kale ayaa rasaas ku dhuftay. Taas macnaheedu wuxuu ahaa inay lumiyeen maskax kaloo cusub oo aad u qiimo badan. Si kastaba ha ahaatee, Roy aad ayuu ugu faraxsanaa natiijadan cusub, wuxuuna isku diyaarinaya inuu tuso madaxa sare ee shirkadda. Maalintii xigtay, kooxda oo dhan waxay ka baxeen shaybaarka, waxayna tageen xarunta dhexe ee shirkadda. Laakiin guddoomiyaha meesha ma joogin. Taa beddelkeedu waxay la kulmeen madaxa waax cusub oo product development ah. Haweeneydaas waxay ku qoslaysa hadallada Roy, si dhaban uma aysan qaadanaynin. Roy wuxuu leeyahay sababta waxdan cusub loo sameeyey. Shirkadda mar walba waxay ku takhasustay samaynta hubka, mana jirin wax noocan oo kale oo hore loo sameyn jiray. Wuxuu ka baqayay in shirkadda ay yareyso horumarinta hubka, laakiin cidna dheg uma dhigin cabashadiisa. Kooxda oo dhan dib ayaa loo soo celiyey iyagoo wax jawaab aanan helin. Markii ay shaybaarka kusoo laabanayeen, Roy si xanaaqle ayuu u caayay madaxa waaxda cusub. Dhowr maalmood kadib, kooxda waxay hubinayeen qeybaha loo adeegsan lahaa tijaabooyinka androidka cusub. Markaas ayay heleen war sheegaya in guddoomiyaha shirkadda uu si shakhsiya u imaan doono si uu ula kulmo. Intii ay kulanka u socdeen, Roy wuxuu Sophie weydiiyey misena uu ku yidhi: "Si joogtaha miyaad ugalaysaa imtixaanka akhlaaqda?" Wuxuu sheegay arrintaas muhiim inay tahay, sababtoo ah in qofka hooyadiisa uu arko tijaabo cilmiyeed oo keliya waxay saameyn ku yeelan kartaa xaaladda maskaxdiisa. Roy iyo Sophia markay gudaha u galeen xafiiska, Roy si lama filaan ayuu u istaagay isagoo yaaban. Markaas ayaa run weyn la ogaaday: Roy laftigiisa wuxuu ahaa android. Guddoomiyaha wuxuu ka sameeyey nuqul maskaxdiisa, kadibna android ayuu ku dhex noolaa. Waxa ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa Roy gebi ahaanba inuusan ka warqabin xaqiiqadan. Guddoomiyaha wuxuu watay war aad u weyn. Wuxuu sheegay Allied Force iyo Adrian Republic inay ku dhow yihiin inay saxiixaan heshiis nabadeed. Taasi macnaheedu wuxuu ahaa in ugu dambeyn dagaalku uu dhammaanayo. Markuu dagaalka dhammaado, baahida loo qabo hub cusub ay yaraan doontaa. Laakiin guddoomiyaha ma uusan aaminsaneyn in cilmibaaris lagu sameeyey Molly ay khasaare ahayd. Wuxuu sheegay daraasadan inay weli leedahay qiimo aad iyo aad u weyn. Guddoomiyaha wuxuu sheegay in mashruucan uu wax badan ka baray shirkadda sida loo sameeyo AI aad u horumarsan. Hadda teknolojiyadan waxaa loo adeegsan karaa sameynta androidi qabta shaqooyinka guriga iyo adeegyada kala duwan. Wuxuu sidoo kale qirtay in qorshihiisa asalka ah uu ahaa inuu maskaxdiisa ku wareejiyo jirka Roy si uu u noqdo qof aan weligiisa dhiman, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku ekaaday inuu sameeyo nuqul maskaxdiisa oo keliya, sababtoo ah ma uusan lahayn geesinimada uu noloshiisa oo dhan ugu noolaan lahaa jir mashiina. Sida uu sheegay, ku noolaanshaha mashiin gudihiisa waxay ka dhigaysaa wax walba inay u muuqdaan kuwo beena oo aan dhab ahayn. Laakiin Sophie arrintaas danka ma lahayn, iyadoo ma kala jecleen nolol dhaba ama mid macmala ee waxay rabtay keliya mashruuca hooyadeeda in lasii wado. Nasiib daro, guddoomiyaha si toos ayuu u diiday codsigeeda. Saacado yar kadib, kooxda waxay dib ugu laabatay shaqada, maadaama mashruuca loo baahnaa in si habboon loo soo gagabeeyo ka hor intaanan la xirin. Simulation kasta, Molly mar walba waxay ku dhimanaysa isla goobtii hore. Roy aad ayuu uga xanaaqsanaa arrintan, sababtoo ah ma aysan awoodin inay mar kale kiciyaan qaybtii cusub ee maskaxda ee markii hore shaqaysay. Ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu adeegsado habab aad u adag. Wuxuu kooxda ku amray androidka inay howlgeliyaan, kadibna gacanta ay ka gooyaan. Taas waxay ku qasabtay Sophie inay mar kale aragto hooyadeed oo xanuun daran ku jirto. Qaybta maskaxda ee dareenta xanuunka ayaa si aad u shaqaynaysay, balse qaybta qarsoodiga ahayd weli ma aysan shaqaynaynin. Roy oo niyad jabsan ayaa isku dayay inuu lugaha ka toogto androidka si dhaawac uu u ekaaday kii tijaabadii hore. Markaas ayuu Sophie samarka ka dhammaaday. Waxay demisay nidaamka si ay u joojiso xanuunka Molly. Roy arrintaas aad ayuu uga xanaaqay, xitaa basoolad ayuu la baxay isagoo Sophie ugu hanjabayo. Laakiin Sophie ma aysan cabsan, si geesinimo leh ayay ugu istaagtay meesheeda. Ka hor intuusan Roy wax kala sameyn, haweeney ayaa soo gashay, waxayna dhahday guddoomiyaha wuxuu doonayaa inuu kula kulmo. Roy isagoo hadlin ayuu meesha ka baxay. Markii uu tagay kadib, Sophie waxay uga mahadcelisay kooxda dadaalka ay sameeyeen. Waxay sheegtay in waqtigii la xiri lahaa mashruuc la gaaray. Si kastaba, waxay qof walba ka codsatay in dhammaan xogta mashruuca loo aruuriyo loona soo diro. Muddo yar kadib, Sophie iyadoo iska indhatiraysa xanuunka sambabadeeda ayay bilowday inay diyaariso xogtaas. Laakiin markaas waxay ogaatay arrin aad u yaab badan. Qof ayaa si qarsoodiya u dhoofiyey koobi kale oo maskaxda hooyadeeda iyadoo aan waxba laga ogeysiinin. Si ay runta u ogaato, Sophie waxay bilowday baaritaan. Markii ay maraysa qolka Sam, waxay maqashay codad yaab leh oo gudaha ka imaanaya. Isla markii ay weegashay qolka, waxay aragtay muuqaal aad uga nixiyey. Sam wuxuu la joogay android cusub oo loo sameeyey inuu daboolo baahiyo jireed oo dadka qaarkood ay leeyihiin, laakiin androidkaas weli wuxuu lahaa wejiga Molly. Sophie markay arrintaas aragtay, si degdeg ay androidka cusub ugu dabooshay busto, kadibna iyadoo aad u xanaaqsan ayay Sam agtiisa ku tuurtay shelf, waxayna bilowday inay la xisaabtanto. Sophie waxay si adag u canaanatay Sam iyadoo aad u bahdishay, laakiin Sam wuxuu isku dayay inuu isdifaaco. Wuxuu sheegay inuu fulina amar sare la siiyey. Wuxuu sheegay shirkadda inaysan keliya sameynaynin androidi shaqooyinka guriga qabta, balse sidoo kale ay sameynaysay androidi saaxiib ahaan loogu talgalay dadka, kuwaasoo fahmi kara dareenka dadka islamarkaana la noolaan kara. Maadaama Molly ay ahayd halye aad loo yaqaano, dad badan ayaa diyaar u ahaa inay lacag badan bixiyaan si ay u helaan android shakhsiyadeeda leh. Intaa waxaa dheer, xogta maskaxda Molly waxay ku jirtay qaybta Type C, taasoo ka dhigan in shirkadda si sharciya u isticmaali karto sida ay doonto. Sophie markay midaas maqashay, qalbigeeda aad ayuu u jabay. Iyadoo ilmeynaysa ayay qolka ka baxday. Markaas ayay fahantay inay ahayd in arrintan horey u ogaato. Waxay xasuusatay markay shirkadda hadiidaan u siisay alaab ciyaareed oo ay lahayd hooyadeeda geeriyootay. Taasi waxay ahayd calaamad muujinaysa in shirkadda hooyadeedii u arkaysay hanti iyada ay leedahay. Muddo yar kadib, Sophie waxay dib uga laabatay sheebaarka. Ka hor intaan mashruuca gebi ahaanba laga qaadin, waxay rabtay inay weli waqti yar oo dheeraada la qaadato androidka hooyadeeda, laakiin Roy oo niyadjabsan ayaa hore halkaasi joogay. Wuxuu aaminsanaa in guddoomiyaha kalsoonida ka qaaday, taasina ay sababtay in mashruuca la joojiyo. Sophie dheg jalaq uma siin hadalladiisa, waxayna gashay qolka androidka. Waxay demisay dareemayaasha xanuunka, kadibna Molly ayay soo toosisay. Molly markay indhaha furtay, Sophie waxay dhahday: "Waxaan kaa badbaadiyey cadowga, laakiin dhaawacyadaad aad ay u daran yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan kaa caawin doonaa inaad si nabad u dhimato." Laakiin Sophie markay ku sigatay inay demiso, qaybta qarsoodigeed ee maskaxda ayaa mar kale shaqo bilowday. Tani waa isla qaybta kooxda muddo dheer ay raadinaysay. Molly waxay markiiba dhahday: "Gabadheeda qaliinka ma ka badbaaday?" Sophie markay hadalkaas maqashay, indhaheeda ilin ayaa ka soo qubatay. Waxay ugu dambeyn fahantay sababta qaybtaas maskaxda u shaqaynaysay labadii jeer ay kicisayb way ahayd, sababtoo Molly waxay ka weelsaneed gabadheeda. Waxay ka baqaysay inay dhimato iyadoo aanan ogaan gabadheeda inay ka badbaadday qaliinkii in kale. Sophie waxay ugu jawaabtay misna ay dhahday: "Qaliinka uu guulaystay, gabadha way badbaaday, wayna caafimaad qabtaa." Molly markay midaas maqashay, qalbigeeda degnaan ayaa kusoo dhacday. Kadib waxay qiratay sir ay weligeeda ka shalaynaysay. Waxay sheegtay intii loo guda jiray dagaalkii ugu dambeeyey inay weydo bombal yar oo gabadheeda ay siisay ka hor qaliinka si uu nasiib wanaag ugu noqdo. Taasi waxay ahayd sababta ay markasta ugu guuldareysanaysay simulationka. Markastoo ay aragto bombal yar ee gaarihii ka laalaado, waxay xasuusan jirtay gabadheeda, qalbigeedana uu mashquuli jiray. Xusuusta iyo qoomadaas ay ku hor istaagi jirtay inay dagaalka sii wado. Sophie maysan awoodin hadalkaas inay sii maqasho, sidaa daraaddeeda Molly way demisay. Murugo, xanuun iyo qoommo ayaa qabsaday, waxayna bilowday inay si xooga u oyso. Laakiin markaas fikrad ayaa maskaxdeeda ku soo dhacday.
Dhacday. Waxay ogaatay inay weli jirto hal arrin oo ugu dambeysa oo ay samayn karto. Maalinta xigtay, ka hor intaana mashruuca si rasmiya loo xirin, Sophie waxay codsatay in loo ogolaado hal simulation oo ugu dambeysa. Waxay xubnaha kale oo kooxda u sheegtay misena ay ku dhahday: "Waxaan rabaa inaan keligii diyaariyo tijaabadan." Qof walba markuu baxay, Sophie waxay tirtirtay qaybtii qarsoodigeed ee maskaxda Molly. Kadib waxay usoo dhawaatay Molly, dhegteedana si hoose ayay ugu sheegtay in haddii simulationkan ugu dambeeya uu guuldareysto, waxyaaba aad u xun ay ku dhici doonaan mustaqbalka. Simulationkii ugu dambeeyey, Molly sidii caadigeed ay u dagaalantay. Ugu dambeynna waxay marka la gaartay goobta had iyo jeer ay ku dhiman jirtay. Laakiin markaan Sam wuxuu arkay xog aan caadi ahayn. Xogta waxay muujinaysay in jawaabta maskaxda ay ka daciifsaneen sidii hore. Roy arrintaas danka ma lahayn, sababtoo ah isaga dhankiisa mashruuca mar hore ayuu ka dhammaaday. Shaqaalaha kale waxay qaadeen androidka. Royna wuxuu u dhaqaaqay qolkiisa, laakiin intii uu jidka ku jiray wuxuu si lama filaan u xasuustay waxyaabo yaab leh oo uu ku arko xogta. Isla markii wuxuu dib uga cararay shaybaarka, wuxuuna codsaday in muuqaalka dib loogu shido, weliba si slow motion ah. Muuqaalka markay si taxadar leh loo eegay, waxaa la ogaaday xaqiiqo la yaab leh. Molly dhab ahaantii rasaas ma aysan ku dhicin, keliya waxay iska dhigtay in la toogtay, kadibna si ula kac ayay ugu dhacday isla goobta ee mar walba ku dhici jirtay. Roy markii uu midaas arkay, wuxuu si degdeg u shiday alaarmiga emergency-ga. Alaarmiga markuu yeeray, Molly waxay soo cusay shaqaalaha waday. Dhanka kale, iyadoo qof walba uu isku diyaarina xaalad degdeg ah, Sophie waxay ku hordashay baarka, waxayna tirtirtay dhammaan xogta asalka ahayd ee mashruuca. Mollyna waxay bilowday inay raadayso waddo ay kaga baxsato. Intay baxsanaysay, waxay gashay qol ay yaaleen tobanaan robot oo dhammaantooda iyada u ekaa. Waxay isku dayday inay fahanto waxay aragtay, laakiin ka hor intaysan wax badan fahmin, ciidamo badan oo robot amniya oo uu Roy soo diray ayaa soo gaaray goobta. Dagaal xooggan ayaa markiiba qarxay. Molly oo ahayd dagaalyahan caan ayaa si fudud uga adkaatay robotyada. Xitaa markuu robot ku cadaadiyey qalab dayacatir oo aad u weyn, waxay isticmaashay maskaxdeeda iyo xeeladeeda si ay hubka robodka ugu jeedisay isaga laftigiisa. Wax yar kadib, robot kale ayaa gadaal laad xooggan kaga dhuftay, taasoo dhulka ku tuurtay. Markuu isku dayay inuu dilo, Sophie ayaa waqtigii ugu habboonaa timid. Waxay dumisay robodka, sidaas ayayna ku badbaadisay Molly. Kadib waxay ku tiri: "Hadda labadeena waxaan ku jirnaa hal dhinac." Molly way aamintay, sababtoo codka Sophie wuxuu ahaa codka ay marar badan ku maqli jirtay riyadeeda. Wax yar kadib, koox kaloo robotyo amni ayaa imaaday. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay Sophie qabtaan. Waxay u ogolaadeen android kale si uu Sophie u qaado, iyagana waxay xoogga saareen weerarka Molly. Laakiin markay baareen jirka Molly, aad bay ula yaabeen. Jirka eber ayuu ahaa. Kadib markay eegeen kaamirooyinka amniga, runta ayaa soo baxday. Sophie waxay koobi maskaxda hooyadeeda ka saartay jirka ay ku jirtay, waxayna ku wareejisay android kaloo amniya. Sidaas ayay Molly si qarsoodi uga baxsatay iyadoo aan cidna ka shakin, si ay ammaanka u marin habaabiso. Sophie waxay halkaas ugu tagtay jirka wejiga Molly lahaa, balse aan maskax lahayn. Sophie iyo Molly waxay fuuleen tareen si ay uga baxsadaan, laakiin markay gudaha galeen waxay ogaadeen inuusan tareenka eber ahayn siday moodayeen. Roy ayaa hore ugu sugayey. Markuu tareenka dhaqaaqay, Roy wuxuu Sophie ku eedeeyey inay tahay qof aan abaal lahayn. Wuxuu sheegay in guddoomiyaha wax badan uu u qabtay, haddana isaga ay kasoo horjeesatay. Kadib wuxuu Molly ku yidhi: "Ka fogo gabadhaas." Molly markii ay maqashay hadalkaas, aad ay ula yaabtay. Markaas ayay markii ugu horreysay ogaatay in Sophie ay tahay gabadheeda yareed ee sanado badan kahor ka welsaneed. Roy markii uu sheegay in Sophie ay tahay gabadheeda, Sophie ayaa hadalka dhex gashay, waxayna sharaxday inay si ula kaca uga tirtirtay dhammaan xogta ku saabsan nafteeda xusuusta Molly. Waxay rabtay hooyadeed inay bilowdo nolol cusub, nolol aanan lahayn xanuun, murugo iyo rafaad kale. Laakiin Roy uu doonaya inuu ka aarguto burburinta mashruuca ayaa rasaas garabka kaga dhuftay Sophie. Molly markay midaas aragtay, si degdeg ayay u weerartay Roy, waxayna ku toogtay qorigiisa. Si kastaba ha ahaatee, Roy mar kale ayuu istaagiyey. Isla markaas ayuu muraayad ka dhex arkay muuqaalka jirkiisa. Dhaawaca rasaasta wuxuu muujiyey xaqiiqada qarsooneed. Ugu dambeyn Roy wuxuu ogaaday isagana android inuu yahay. Sophie ayaa markaas ku jeesatay iyadoo ugu yeertay misena tiri: "Waxaa tahay alaab yar oo uu guddoomiyaha ku ciyaaro." Hadalkaas ayaa Roy aad uga xanaajiyey. Hadda wuxuu isticmaalay awoodda buuxda ee jirkiisa androidka. Wuxuu ku booday Molly, waxaana bilowday dagaal aad u xoog badan. Labadooda waxay isku duureen tareenka gudihiisa marba dhinac. Tareenkana si xoog leh ayuu u gariirayay isagoo ku socda xadiidka. Muddo yar kadib, Roy wuxuu Molly ka tuuray daaqadda, laakiin Molly si ula kacaya gacanta ugu sii daysay qabashadeeda, waxayna bannaanka tareenka uga wareegtay si ay daaqad kale uga soo gasho. Dhanka kale, tareen kale ayaa imaaday isagoo sida robotyo amni oo dheeraada. Waxay isku xireen labada tareen, kadibna waxay usoo dhaqaaqeen si ay ula dagaalamaan Molly. Laakiin Molly waxay mar kale muujisay xirfadeeda dagaal. Toogashadeeda saxda iyo weeraradeeda degdega ayaa si fudud ku jebiyey dhammaan robotyada. Roy ayaa fursadaas ka faa'iidaystay. Wuxuu adeegsaday hook si uu Molly ugu xiro. Sophie markay aragtay hooyadeed oo dhibaato ku jirto, waxay isku dayday inay caawiso, laakiin robot ayaa riixay oo meel fog ku tuuray. Molly markay aragtay gabadheeda oo khatar ku jirto, waxay noqotay mid aad uga sii halis badan sidii hore. Waxay burburisay dhammaan robotadii haray, kadibna laad xoog leh ayuu Roy tareenka kaga tuurtay. Laakiin Roy weli ma quusan. Wuxuu isticmaalay robot kale huugiisa si uu mar kale tareenka ugu soo laabto. Dagaalka ayaa bilowday. Intay dagaalamayeen, tareenka wuxuu kusii dhowaanaya magaalada. Waxay ahayd arrin cad in labada gaari ee tareenka aysan hawada kusii jiri karin muddo dheer. Markaas Sophie waxay heshay mid ka mid a hubkii robotada dhacay. Waxay tuurtay hook, Mollyna way qabsatay. Sidaas ayay ugu soo jiitay hooyadeeda gaarigii hore ee tareenka. Gaarigii labaad ayaa hoos u dhacay, Royna wuu la dhacay. Ugu dambeyn tareenka wuxuu istaagay meel buuraleeya. Molly waxay rabtay inay daaweyso dhaawaca rasaasta ee gabadheeda, laakiin waxay maqleen boolis iyo ciidamo soo dhowaanaya codadkooda. Markaas Sophie ayaa si degan u tiri: "Si kastaba ahaatee, waqti badan iyo maharin." Waxay ka codsatay Molly inay baxsato oo ay nolol cusub.
Bilowdo nolol ay markii ugu horreysay nafteeda ugu noolaato, halkii ay mar walba ka wawali lahayd gabadheeda ama dadka kale. Molly xoogaa ayay ka fikirtay, ugu dambeynna codsigaas u aqbashay, laakiin ka hor intaysan tegin si adag ayay gabadheeda iskugu duubtay. Kadib si kalgacal ayay dhabankeeda u salaxday, sida ay samayn jirtay markay Sophie yareed. Sophie markay aragto hooyadeeda oo sii socoto, qalbigeeda ay kaga macsalaameysay. Waxyar kadib Sophie keligeed ayay qaadatay neefteeda ugu dambeysay, laakiin waxay geeriyootay iyadoo qalbigeeda uu degan yahay, sababtoo ah dhammaan su'aalaha muddada dheer maskaxdeeda ku jiray ugu dambeyn jawaab ayay heleen. Dhanka kale, Molly waxay ku carartay buuraha dhexdooda. Waxay kasii fogaanaysay qof kastoo doonaya inuu mar kale adeegsado ama uu ka faa'iidaysto. Ugu dambeyn waxay heshay waxay nolosheeda oo dhan raadinaysay, balse aysan weligeeda helin, waana xurriyad ay ku noolaan karta sida iyadu rabto. Daawadayaal, filimkeena maanta halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesha ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe inoo saarto oo gambaleelkan aad furtay si ay kugu soo dhacaan muuqaalada kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.